Mushaarka waa laga jarayaa waana la masaafurinayaa. Waa qorshaha ay dabada ka riixayaan mas'uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda Somaliland, waxaana la doonayaa in meesha laga saaro dhammaan xubnaha SSC ee deegaanadeeda kasoo jeeda ee xilalka sare ka haya Somaliland. Halkan ayaan idinkugu haynaa xogta arrintaas. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada ma ku jiraa shakhsiyaadka la beegsanayo? Ilhaan Cumar iyo qoyskeeduna xaalad halisa ayay ku jiraan. Xogta ugu dambeysay ayaan idiin haynaa. Khilaafka Geele iyo Xasan Sheikh oo cirka isku shareeray iyo weliba irir samaaleyntii oo markan geeriyootay ayaan la wadaagi doonaa kadib isfahanwaaga labada dhinac. Ma laga yaabaa dagaalkii saddexaad ee dunida inuu qarxo marka Washington iyo Teheraan ay kasoo muuqdaan dagaalka Gaza? Dhambaalka wararka ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta khubarada caalamka iyo weliba sida loo soo bandhigayo markan. Dhambaalka wararka falowgaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyay ee soo ifbaxaya ayaa waxa ay muujinayaan in ay jirto markan halis weyn oo ay wajahayaan mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland qaarkood, kuwaasoo qarka u saaran in shaqada laga cayriyo islamarkaana laga masaafuriyo deegaanka. Waxaana warar la helaya ay tilmaamayaan in qaarkood ay goor hore waayeen mushaaraadkii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen maamulka, taasoo bilowday in ay soo daahdo bilihii ugu dambeeyey, balse hadda qarka u saaranba inay meesha ka baxdo sababo la xiriira xaaladda cakiran ee soo korortay iyo sidoo kale aragtida siyaasadeed ee cusub ee markan deegaanada kusoo korortay. Kadib markii dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale xisbiyada qaarkood ay aqoonsadeen in xubnaha kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, aynan ahayn kuwo matalaad iyo sidoo kale maqaanba ku jooga meesha, ayaa waxaa soo ifbaxday madaxda qaarkood in la ceyriyo. Waxaa shakhsiyaadkaasi ka mid ah xildhibaano iyo weliba wasiiro iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo asaguna markan wajahaya xaalad adag. Waxaa qorshaha ku jirta in Habar Jeclo ay hesho guddoomiyaha golaha wakiilada islamarkaana ay la wareegto hogaaminta golaha, iyadoo weliba sidoo kale dadaaladaasi ay dabada ka riixayaan xubno kala duwan oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Xogta la helay ayaa muujinaysa in ay kasoo horjeedaan in Muuse Biixi kursiga golaha wakiilada uu kaga sii dhigto qabaan, islamarkaana uu noqdo shaqsi uun asaga hoos jooga guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xiir Faratoon. Faratoon ayaa waxaa meesha ka baxday rajadiisii iyo filashadiisii kadib markii dowladda federaalku ay garab istaagtay gobolkiisa, ayna soo baxeen warar muujinaya in dhaqaale iyo ciidanba ay heli doonaan deegaanada SSC. Waxaa intaasi sii dheer oo xaaladda sii cakiray kadib markii xisbiyada mucaaradku ay dareemeen in goboladaasi aysan soo socon, sidaa daraaddeedna si deg dega ay muhiim tahay in la iskugu tashado, iyadoo weliba laga ilaalinayo awood qeybsi in uu soo galo goobta. Kursiga guddoonka golaha wakiilada ayaa hadda waxauu yahay mid gacanta ugu jira Habar Awal, islamarkaana ay isku ilaalinayaan maadaama guddoomiyaha golaha wakiiladu yahay shaqsi geedka go-ana oo hoos jooga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogaan helna ayaa muujinaysa in agaasimayaal iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano intaba ay mushaaraadkoodu qalqiil ku jiraan oo ay waayeen bilihii lasoo dhaafay, taasoo ugu dambeyntii qaarkood ku qasabtay inay iska aadaan Jigjiga iyo meelo kale oo ka tirsan Itoobiya. Waxay sidoo kale xogaha aan helnay ay muujinayaan in mas-uuliyiintaasi suurtagal ay tahay in kuraasta laga degsado islamarkaana laga ceyriyo xilligan, iyadoo weliba waqti kooban u harsan yahay. Doorashadoodu ma dhici doonto, islamarkaana waxa ay la-yihiin halkii looga codeyn lahaa islamarkaana laga soo dooran lahaa. Sidaasi daraaddeedna waxay noqon doonaan in ay iska tagaan, ayuu yiri mid ka mid ah xubnaha xisbiga Kulmiye. 5 bilood haddii ay nala joogaan oo mushaar iyo weliba nabadgelyo ay agteena ku haystaan, wax u haray malahan, waa iska tegi doonaan, waa haddii aan xoog lagu qaban. Balse hadda rajada kaliya ay sugayaan ayaa ah in ciidanka Somaliland ee is abaabulay ay deegaanadaasi qabtaan si ay iyaguna mushaaraadkooda usii wataan oo ay u helaan waxun kalsooni ah oo ay kursiga kusii joogaan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyadani, waxaa xaalad adag ku jira Yaasiin Xiir Faratoon iyo sidoo kale Saleemaan Cali Koore, oo dhammaantood ahaa xubnaha kasoo jeeda deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xubno kalena waxaa la xaqiijiyay iyaguna in ay ku taagan yihiin xaalad aan caga badan ku taagnayn, sidaasna waxaa laga yaabaa in ay dib ugu laabtaan wadanka Itoobiya iyo meelo kale oo ay maalmihii ugu dambeeyey socdaallo ku marayeen. Arrintan ayaana u muuqata in ay tahay mid dhabarjabin ku noqonaysa gooni isku taaggii Somaliland. Dhinaca kalena aanu eegnay, khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay hogaamiyihii Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoonsiga SSC ee dowladda federaalku ay aqoonsatay ayaa waxa uu dhabar jabiyey xiriirka saaxiibtinimo ee labada dhinac, iyadoo weliba xogo la helaya ay tilmaamayaan inay istaageen dhaqdhaqaaqyadii socday ee ku aadanaa in dowladda federaalku ay garab istaag ka hesho dowladda Jabuuti. Warar aan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in Ismaaciil Cumar Geele uu joojiyey ciidankii la filayay inuu u diro deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo goobaha ay ka socdaan dagaaladu, isagoo weliba ka biyo diiday tillaabada ay qaaday dowladda federaalka, islamarkaana ay ku aqoonsatay SSC inay tahay maamul goboleed kusoo biiray hay'adaha heer dowlad goboleed ee dalka, islamarkaana dowladda dhexe xubinka ah. Waxaana la xaqiijiyey in uu joojiyey oo uu baajiyey dhammaan wixii ballanqaad taageero amni ahaa oo horey uu ugu ballanqaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa horey waxa uu ballanqaad uga haystay hogaamiyaasha dalalka gobolka, gaar ahaan wadamada ciidamadu ay ka joogaan, waxaana uu ka sugayay taageero degdeg ah oo ku aadan in lasoo garab istaago si uu usoo afjaro kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya, kuwaasoo khatar ku ah guud ahaan dalalka Bariga Afrika. Balse arrintaasi waxay noqotay mid aan weli ka dhaqangelin dhinaca dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa la filayay inay dirto cutubyo cusub oo ciidan ah, iyadoo weliba maadaama bahwadaag ay la tahay Soomaalida, waxaa la filayay in aysan sida Itoobiya iyo weliba Kenya aysan dib ugu dhigin ciidamadeeda oo ay dirto ciidanka mutadawiciinta aan ka tirsanayn Midowga Afrika ee horey uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu usoo jeediyey inay si deg dega ay gacan u siiyaan waqtiga xasaasiga ah ee uu doonayo inuu soo afjaro dagaalada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada hubeysan. Wararka aanu helayno ayaa waxay sidoo kale xaqiijinayaan in 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay soo kordhayeen tillaabooyin uu ku xaqiijinayo afar arrimood oo kale ah sidii uu kaga soo horjeesan lahaa tillaabo walba oo dowladda federaalku ay ka dooneyso dalalka gobolka, sida ciidamada Midowga Afrika joogitaankooda iyo bixitaankooda, iyo weliba kalsoonida dowladda federaalku ay caalamka ka dooneysay ee ku aadan cunaqabateynta hubka. Waxa uuna Madaxweyne Ismaaciil uu bilaabi doonaa, sida xogta lagu helayo, in uu meel walba oo Xasan Sheikh iyo dowladdiisu ay ka xanuunsan karaan uu markan kala dagaalamo. Aqoonsiga SSC ayaana noqday mid aan lama filaan ku ahayn ama lama filaan ku noqday madaxdaasi, iyagoo weliba sugayay in la garab taagnaado Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, si aanu eegnay, dagaalkii saddexaad ee dunida ma qarxi karaa haddii jiidaha marinka Gaza lagu arko ciidanka Teheraan iyo Washington? Waxaa la saadaaliyey in dagaal adag oo Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunka qeybo ka mida galaafta uu qarxi doono haddii marinka Gaza ay soo galaan ciidanka xukuumadda Tel Aviv ee kacaanka qaranka iyo sidoo kale ciidanka Washington, kuwaas oo si toosa iyaguna u garab taagan maamulka Tel Aviv. Waxaana iskaashan doona Carabta iyo Iiraan, iyadoo weliba suurtagal ay tahay in Iiraan ay hesho garab weyn oo Carbeed, maadaama ay markaan dooneyso inay Bariga Dhexe iyadu ay u khidmayso oo ay difaacdo dadka wadanka Falastiin ee markaan dagaaladu ay ka socdaan, halkaas oo ciidanka kacaanka ah ee xukuumadda Teheraan ay maalmihii ugu dambeeyey dalbanayeen in talisyada ciidanku ay fasaxaan si ay gudaha ugu galaan magaalada, islamarkaana ay dhulka usoo dhigaan dhammaan ciidanka iyo diyaaradaha maamulka Tel Aviv ee doonaya inay sii wadaan xasuuqa ay ka geysanayaan dhulka Gaza. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo weliba dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay ay socdeen dadaallo arrintaasi looga baaqsanayo. Washington ayaa 75 diyaaradood oo nooca dagaalka ah, gaar ahaan diyaaradaha casriga, waxay geysay dhulka xeebaha Gaza, iyadoo dooneysa inay taageerto ciidamada Tel Aviv. Sidoo kale Bariga Dhexe ayay u dirtay maraakiib iyo diyaarado badan Si ay u caawiyaan islamarkaana ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa gees walba kaga iman kara xukuumadda Tel Aviv. Waxaa sidoo kale la kordhiyey saanada difaaca cirka iyo weliba gantaalada. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo. Mushaarka waa laga jarayaa waana la masaafurinayaa. Waa qorshaha ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda Somaliland.